Ninka oo lagu magacaabo Marlo Ramsey Carson ayaa magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka wuxuu ku dilay muwaadin Soomaaliyeed oo magaciisa lagu soo koobay Liibaan, kaasoo ka mid ahaa Soomaalida muddada dheer ku noolayd dalkaas. Ninkii ayaa waxaa la sheegay in maxkamadda la soo taagay horteeda uu ka qirtay inuu toogasho ku dilay Liibaan, waxaana la amray in xabsiga lagu sii hayo si xukunkiisa uu u soo baxo. War-saxaafadeed ka soo baxay booliiska ayaa waxaa lagu sheegay in Marlow Ramsey Carson lagu soo oogay dacwada ah inuu muwaadinka Soomaaliyeed uu ku dilay dukaanka uu ka shaqaynayay, sida uu ku dhawaaqay kusimaha xeer ilaaliyaha Mareykanka Charles Cofat. Sida ku cad dukumiintiyada maxkamadda, Abriil 27-deedii 2021-da, Marlow Ramsey Carson oo 30 sano jir ah wuxuu u dhacay dukaanka Blue Sky Wireless iyo West Penn Furniture oo ku yaal Minneapolis. Intuu ku guda jiro tuuganimada, eedeysanuhu waxa uu qori gacmeed ku qabtay shaqaalaha, wuxuuna lacag ka dalbaday karaaniga dukaanka. Carson ayaa shaqaalaha dukaanka xabadka kaga dhuftay xabad ka hor inta aanu ka bixin maqaarka oo aanu gelin dhinaca rakaabka ee gaarigiisa, kaas oo si deg deg ah u cararay. Karaanigii bakhaarka ayaa lagu qaaday ambalaas, waxaana la egeeyey qolka gargaarka degdega ah, halkaas oo markii dambe la sheegay inuu dhintay, ayaa lagu yiri war ka soo baxay booliiska. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in maxkamadda ninka ku eedeysan dilka muwaadinka Soomaaliyeed, waxaana dacwada qaadaya kaaliyaha xeer ilaaliyaha Mareykanka Harry Jacobs iyo Samantha Bates.